Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena koowaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Maxaad kala socotaa bayaankii kooxda kubadda cagta Barcelona ee kasoo saartay xidiga Lamine Yamal? Waxaan idin hayaa Fabregas oo isagu ka xareysan isbabardhiga laba xidig oo markaa Ingiriiska ka ciyaara, midna Chelsea u ciyaara, midna markaasi u ciyaara kooxda Gunners Arsenal, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Tchouameni iyo Liverpool. Maxaad kala socotaa? Maxaase kasoo kordhaya suurtagalnimada ninka bixitaankiisa? Isaguse ma ogol yahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta Madrid? Dabcan qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan, xidigo xul dhan oo derbijiif oo kale loola dhaqmay isaguna waan ku hayaa, oo la filayay inay ciyaaraan tartamo waaweyn ayaa dhulka la seexiyey sidii derbijiifyadii ka dhacday waa la ogaa. Markaasi waxayna leeyihiin ciyaarihii baa loo kansalay ay ciyaari lahaayeen. Neymar Arsenal ma ku biiri doonaa? Wuxuu yidhi diyaar baan ahay, waan soo noqonaya. Diyaar ma tihiin? Haye reer Arsenal, idinkuna warka Neymar waan idin hayaa. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones. iPhonadii ugu dambeeyey ayaad ka heli karaysaa. Soo dhawaada. Barcelona waxaa lagu yaqaanaa sanadihii ugu dambeyna caanay ku ahayd inay tahay naadi aan abaal lahayn. Sanadihii ugu dambeeyey saas bay ahaayeen, shakina maa. Sababtaan kuu sheegaya, imise xidig baa duruuf iyadoo kugu jirta dhehe mushaar la-aan baan kugu ciyaareynaa. Xilaareedka marka la gaaro waa ceerinayaan, haddana markay wax yar ka arkaan. Dest baa ka mid ahaa markaasi xidigihii qiimaha yaraa iyagu ku aaday. Ma rumaysni buu yihi run inuu igala hadlay ninkii Xavi Hernandez ah waqtiga halkaa aan joogay. Wuxuu ii sheegay buu yidhi inuu igu kalsoon yahay, isla markaana markaan kasoo noqdo amaahda isagu siinayo chance. Shaki ba wuxuu yidhi aan dareemay, laakiin haddana wuxuu yidhi uu ii sheegay oo isoo wacay waryaha wargeysada iska daawo waxay qorayaan, kama shalaynayo ma Barcelona inaan u ciyaaray buu yidhi. Laakiin haddana markaan tegey wuxuu yidhi buu yidhi chance kuma siinayo, ka baxa albaabka, aniga albaabkaaba laiga ceeriyey buu yidhi. Marka kan wuxuu yidhi ma la aamini karo, nin la aamini kara maaha, marka hanugu wareerina buu leeyahy. Dabcan wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxaa ka mid a xulkii derbijiifyada noqday, xul dhan oo derbijiif noqday. Waxaad ogeedeen saacadihii ugu dambeeyey xulka qaranka waddankaasi Nigeria in iyagu ay sheegeen xiriirkoodu inaysan ciyaari doonin kulamadii lagu talagalay sareebreebka koobka qaramada qaaradda Africa ee 2025-ka ee Morocco ka dhici lahaa ee Libya la ciyaari lahaayeen. Dabcan Team Talk waxau ku waramayaa markaasi Libya waxay ay u baahnaayeen lama siinin. Markaa maxaa la samey mataqaanaa? Airportadii waaba la iska xiraba, airportka waa la xire, systemkii marka immigrationkii ku dhufashadii iyo markaasi jawaazaadkii a cilad ka timid. Dadkan hotel in la geeyo sooma ahayn, albaabadaa laga xirtay, meeshiina jifta la yidhi ari camal. Waxaa ka dhacday markaa nin meeshii nin walba wixiisa inuu iska goglado. 12 saacadood bay airportka ku lugoonayeen. Nigeria waxay yidhahdeen dadkan waxa waaye hotelna ma waayin, duruufna ma hayse, dee nin walba meeshuu ka ciyaara Ilahay waa ogyahay, maba idin la ciyaarayna Libiyaanku. Marka Libiyaanku waxa waaye ummadda ummad fiican kuma ogeyn, maxaa yeelay sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay u galeen waad ka dharagsantihiin. Marka dad khayr qaba maahan iyagoo labsadoodu. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba sheekooyinkoodu wax badan baan kaaga hayaa. Aurelien Tchouameni kuma fakerayo inuu baxo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tago. Naadi la yihahdo Liverpool waxay leedahay waa kugu haysta adiga, adigaaba kugu haysta, aniga cid kale ma rabo. Xilaareedka dambe waa kaga dhegan tahay, marka kii hore waa kaga dheganayd. Intuusan Madrid ku fiirinna way rabta naadigu, way danaynaysa. Hadda waxaa leeyahay naadigu waa danaynaysa, way rabta inay qaadato. De ma qaadan kartaa mise ma qaadan karto waa sheeko kale, laakiin xiisahaas baa jira. Marka waan arki doonaa hadday u suurageli kartay haddii kale, laakiin xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa qorshaha ninkan wakti dheer inuu joogo ayuu doonayaa naadiga. Marka Madridna ma rab inuu ka tago. Adduunyada haddaad maqashid ka waran nin weligii aan tababarin. Horta heerka Manchester United maanta ay joogto waa heerkii ay ugu liidatay ebid. Maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay, waxaan akrinayay maanta war, si kastaba sax ama qalad wuxuu doona ha ahaado, laakiin war baan akrinaya, warkaas muujinaya Manchester United inay u tagtay macalin oy tiri waxaan rabaa inaan maaragtay tababar inoo tababartay kooxdeena. Markaas wuxuu yidhi maya, maya, mar tababaray ma aha tababaro weyn. Waxaan xasuustaa 2001 iyo 8 iyo 9-kii Pep Guardiola Barcelona kadib haddii la dhihi lahaa Man United ma qabanaysaa, weli waa daneeyey baan maqlay aniga. Maaragtay Ferguson baa yidhi odayga Scotlandeska hala siiyo Moyes. Pep Guardiola ayaa daneyn jiray waktigaas. Maantana waxay maraysaa Sebastian Haller oo Stuttgart jooga Onis, Sebastian Hoeneß, inay u tagaan ay dhahaan noo tababar, u yidhaahdo maya ma aniga walaalayaal raalli aada, dhiiqadiina xagga igala wareega, aniga ku jiro warkaas. Heerka United ay joogtay kutusinaysa iyo xaaladeeda. Fabregas wuxuu yidhi aniga hal mid ha iila imaanina, hal mid ha iila imaanina. Markaas Fabregas wuxuu diidan yahay. Horta Ingiriisku waxaa lagu yaqaanaa nacaybka madowga, dood kama taagna. Ninkii Saka markuu rigoorada Ingiriiska ka luminayay, waxaa sawiradiisa isaga iyo Sancho iyo Rashford laga soo dhigay, ma aragtay, hilib dab la geliye oo kale, siduu ma aragtay u dubmayo oo kale wejigiisa inta laga soo dhigay, ma aragtay, da sawiradiisu baraha bulshada waa arki kartaa. Halaas cunsuriyad lagu sameynayay. Hadda waxaa lala barbar dhigayaa Saka iyo waxaa laleeyahay Palmer. Palmer waqti fiican buu ku jira, dood kama taagna, laakin de Saka waa golden boy, yani ma barbardhigi kartid. Yaa qaadanaysa Saka iyo cunugaas? Haday tirahdid cunugaas maqaarka cadle waxa waaye waa fiican yahay, laakiin Saka ma gaaro. Benya la isu sheegi. Marka hadda Ingiriisku waxaa la bilaabay Saka ma keed la geliyo, kan ma line up laga dhigo. Fabregas wuxuu yihi waryaal ilmo fiican haystiin, ka wada faaidaysta, meelaha isla wareegin, yaa fiican yaa fiicnayna maxay tahay? Marka caqliyaddu waxa waaye reer galbeedku waa iska taqaanaa oo iska dhib badan yihin. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay wiilkeeda ahaa nin la yidhaahdo, waad ogeedeenoo, Alaba. Alaba kubadda cagta waa ka sabra ninkaas. Sida muuqata ninkan wax qurux badan hortiisa maaha, lamana ammaanayo siday wax ku socdaan. Dhaawiciisu waa kasii daray. Waxaa leeyahay kulamada soo aada ninka dib dambe inuu usafan waayaaba dhici kartaba, dib dambe inuu ciyaari waayaaba leeyahay, waa laga baqayaa. Marka laacibka Austriyaanka waxaa leeyahay weli dhaawac baa isagu dhanka jilib ka qaba, daryeelkii la rabana ma helin, xanuun badan baa haya. Markii la rabay inuu caafimaadana ninka xanuun buu dareemaya. Marka see baa lagu xaliyaa? Weli maysan dhammaanin oo cilladdu way taagan tahay. Wax soo dhamaadana maanta iyo beri uma muuqan karaysa. Markaasi nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United waxaa leeyahay wiilkii ahaa Ugarte mustawa liita buu ku jira waqtiyadii ugu dambeeyay, doodna kama taagnayn. Aad baana buuq fara badan markaa ugu gadaamnaa ninkan iyo suurtagalnimada sheekadiisa iyo sida hadda ay wax u socon karaan, sababtoo ah canugan wuxuu isagu filayay marka uu tagayaba in uu isagu line up oo helayo ama booskiisii lagu soo bilaabay, laakiin macalinku miduu ku bilaabay iyo miduu markaa chance siiya ma garanay. Qofka xitaa waxaa laga rabaa go-aankiisa inuu ku adkaysto. Ugarte hadda waxaa laga baqayaaba in mustawihiisa ay noqoto markaasi mid kulamada soo aada aan si wanaagsan u sameyn, uu cdareyn waayo. Marka hadda weli waxaa laleeyahay mustawihiisu aad bu u liitaa. Marka xitaa kubadda cagta waxaan maqlaya FIFA isbeddel weyn bay sameyn doontaa, sababo markaasi sharciyo cusub oo lagu soo kordhayo naadiyada. Markaasi weliba xitaa laacib haddii uu rabo inuu baxo, de laacibiinta hadda waxay rabaan haddaad rabta inaad baxayd lacag waaliba hadda mid kasta la duldhiga. Sharciyo cusub baa hadda lagu soo kordhin doonaa marka laacibiinta ufududeynaya inay kooxda ka tegi karaan hadday dhibaatoodaan. Ugarte marka waa mid ka mid a xidigaha dhibanayaasha ah. Neymar waxaa leeyahay Gunners ayuu u dhaqaaqi doonaa. Ninkan Frank Warren ayaa la taagnaa. Marka wuxuu yidhi niyow, miyaa laga yaabaa Arsenal inaad ku biirtid? Saasuu u fiiri, wuxuu yidhi waa laga yaabaa buu yidhi, waa imanaya Arsenal. Wuxuu yidhi isagaa yidhi marka wuxuu u iman doonaa Arsenal inuu isagu markaasi u ciyaaro. Neymara marka la weydiiyey, niyow haye ma dhici kartaa? Saasuu yidhi ha. Wuxuu yidhi marka niyow goormaa laga yaaba inaad timaado? Wuxuu yidhi waa ku baahana anage oo miyaad ii baahantihin buu yidhi. Ha, anigu waa soo laabtay buu yidhi. Macnaha hadda Yurub aan kusoo laabtay, maadaama Sacuudiga waa kasoo dhamaaday, shaaftadii Sacuudiga wuxuu kasoo heli kara waa kasoo helay. Hadda marka wuxuu rabaa inuu ujihaysto. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa leeyahay wiilkii ahaa Lamine Yamal xoga soo baxay waxay tilmaamayaan in Baris ay soo saartay naadigu baaristii ugu dambeysay ay samaysay wuxuu ku gaatay horta dhaawac daran inuusan qabin, laakiin sida xaaladdu hadda ay tahay canugu 100% maaha. Canugu wuxuu u baahan yahay diyaarsanaan iyo weliba waxyaabo badan oo muhiima. Marka waxaa xal u raadin doontaa sida mustawihiisa uu noqon doono, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Marka waan arki doonaa warar badan oo la sheegay. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona ninkan kulanka soo aadan Sevilla ma la filayo inuu ciyaaro, markaas si ay ugu diyaariso kulamada soo aadan. Si sheergareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.